Ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxay xaafadaha ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, iyada oo howlgalladaasi lagu qabtay dad fara badan. Howlgalka oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada isugu jira booliska, nabad sugidda iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka Haramcad iyo kuwa AMISOM ayaa baaritaano waxa ay ku sameeyeen xaafadaha qaar iyo wadooyinka magaalada Jowhar. Taliyaha howlgallada maamulka Gaashaanle Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur ayaa sheegay in howlgalkan yahay ciidamada kusoo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Warbaahintana waxaa laga rabaa ayadana qayb nabadgelyada ka mida waaye inay si wanaagsan noola shaqayso. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhegyaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Sidoo kalentoodka saraakiil ahaanka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo, madaxdayna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabannay ananka ma qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliisku hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay. Idinna waa mahadsantihiin ka idaacad ahaan, mar walba inaa sidaan noola shaqaysiinan u baahanna, waana mahadsantihiin. Wabilah. Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimiday oon la quraacan, haddii xog uu shacabka na soo siiyo, horan uga dhaqaaqaynaa xogtaas.
Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.